Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed. Waa barnaamijkii fariinta dhakhtarka. Waxaa barnaamijkan iska kaalmaystay, sidaad la socotaan, ururka dhakhaatiirta Puntland iyo TV-ga Puntland. Waxaan maanta barnaamijkan uga hadlaynaa cudurada ku faafa biyaha. Sida alaaba aad la socotaan, waxaa barnaamijkan idiin soo gudbiyay anigoo ah Doctor Yusuf Faaduma Cali Cabdi.
Iyo anigoo ah Dr. Cabdilfataax Yuusuf Guuleed.
Waxaa maanta barnaamijkan noogu casuuman Dr. Cabdisamed Axmed Jaamac. Dr. Cabdisamed waa agaasimaha cusbitaalka guud ee Garoowe, waana lecturer xiisada ka bixiya jaamacadda Boosaaso University. Doctor, soo dhawow.
Mahadsantihiin, aad baa mahadsantihiin, waa dhow.
Doctor, insha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa cudurada ku faafa biyaha, laakiin marka hore waxaan ku hormaraynaa faa'iidooyinka ay leeyihiin biyaha. Doctor, dhulka aynu ku noolnahay 70% ayaa biyo ah, waxayna u kala qaybsan yihiin biyahaasi badaha, buuraha barafka ah ee ku yaal dalalka qaqabow iyo ciidda aynu wax ku beerano. Iyada ay ku xiran tahay hadba dunida meesha aad ka joogtid, jirkaaga inta baruurka ah, da-daada iyo rag iyo dumar hadba kaar tahay, haddana jirka ibni aadanka 60% ayaa biyo ah in ku dhow inta dhulkayaga biyaha ka ah. Cunugu marka uu dhasho jirkiisa 75% ayaa biyo ka ah, sida kalluunka, laakiin marka uu sanad jirsado biyahaasi way yaraadaan oo waxay noqdaan ilaa iyo 65%. Laba su-aalood oo muhiima ayaa waxay yihiin: waa maxay muhiimadda biyaha? Intee biyo ah baynu u baahannahay si aynu u helno caafimaad wanaagsan? Biyuhu jirka ibniaadamka waxay u qabtaan shaqooyin badan oo muhiim ah. Waxaase kamid ah shaqooyinka ay qabtaan biyuhu kuwan: jirkayagu wuxuu ka kooban yahay lafo. Laba lafood ama in ka badan meesha ay ku kulmaan waxaa la yidhaahdaa kala goys. Kala goysyadu waa waxa noo sahla inaynu dhaqdhaqaaqno. Jirka ibniaadamku ma aysan dhaqdhaqaaqeen haddii kala goysyadu aysan ku jirin biyo loo yaqaano synovial fluid. Haddaba biyuhu waa waxa noo sahla dhaqdhaqaaqa. Jirkayaga heerkulkiisa waxaa kontaroola biyaha. Dhammaan cunooyinka aan cunno markay caloosha jiido ay noqoto nafaqo, waxaa qaada dhiigga. Dhiiguna ma qaadeen cunno aan biyo ku qasnayn. Waxaa la yidhaahdaa qofka maskaxdiisa iyo qalbigiisaba afar meelood oo saddex meelood oo kamid a ayaa biyo ah, sida mooska. Waxaa kaloo la yidhaahdaa sanbabka oo ah xubin aada u muhiim ah, ahna meesha aynu ka neefsano, 83% ayaa biyo ah, sida tufaaxa. Xitaa lafaha oo lagu sheego inay yihiin xubno qalqalalan, haddana 31% ayaa biyo ah. Haddaba haddii jirkayagu uu ka samaysan yahay biyaha sidaa u tirada badan, dhulka aynu ku dul noolnahayna uu ka samaysan yahay biyaha sidaa u tirada badan, waxa weeye su-aashu: maxaynu ugu baahannahay inaynu biyo cabno? Ma ogtahay in maalin kasta jirkaaga uu saaro 2 ilaa 3 litir oo biyo ah, una saaro sidii kaadidii, saxaradii ama neefsashadii? Shaqooyin muhiima sida dheefshiidka, qashinsaarka ayaa waxay u baahan yihiin in jirkaaga uu biyahaasi saaro. Si jirkaaga uu u qabto shaqooyinka muhiimka, waa in aad soo bedeshaa biyihii jirkaaga uu iska saaray. Maskaxda ayaa waxay tahay xubinta kontaroosha biyaha jirka. Marka ay maskaxda dareento in jirka ay biyihii ka yaraadeen, ayay waxay fariin u dirtaa keliyaha si ay u yareyso biyaha ay jirka ka saareyso. Isla markaasna marka ay dareento maskaxda in biyaha jirka ku jira ay badan yihiin, fariintii hore lid ku ah ayay u dirtaa keliyaha oo ay ku amartaa in ay jirka biyaha ka kala yareyso oo ay biyo badan ka saarto. Biyo badan oo la cabaa ma ahan waxa caafimaadka uu ugu yeerayo dadka. Caafimaadku wuxuu ugu yeerayaa inaad cabtid biyo la dheelitiran biyaha jirkaaga ka baxaya, waayo biyo badan oo la cabaa waxay yareyn kartaa macdanta jirkaaga ku jirta, taasina wax fiican ma ahan. Kuwayaga annaga naga midka oo nasiibka u yeeshay inay helaan biyo nadiif ah, waxaa wanaagsan inay maalinkii cabaan ilaa 8 koob oo biyo ah, inkastay ku xiran tahay bii'ada iyo jirkaaga shaqada uu qabto iyo rag iyo dumar waxaa tahay. Celcelis qofka ragga wuxuu u baahan yahay maalinkii 2 litir iyo bar ilaa 3 litir iyo bar oo biyo ah, meesha haweeneyda dumar ay u baahan tahay 2 ilaa 2.5 litir oo biyo ah. Waxyaabo badan oo dareerayaal ayaa la cabaa, sida kofeega, shaaha, biibsida, Coca-Colada, laakiin waxaa oo dhan waxaa ugu caafimaad wanaagsan biyaha cad. Cunada aynu cunayno waxay ka kooban yihiin biyo, waxaana lagu qiyaasaa shan meelood oo meel kamid a biyaha jirkayaga soo gala inay kasoo galaan cunooyinka. Cunooyinka khudaarta ah sida farowlada ama strawberry-ga, cabbage-ka iyo koostada waxaa la yidhaahdaa waxay ka kooban yihiin 90% biyo ah. Dhakhaatiirtu waxay ku dhiirigelinayaan dadku inay cunaan qudaartaaseyto si ay u helaan biyaha tirada badan ee qudaartaasi ka kooban tahay iyo nafaqada qudaartaasi ay leedahay. Biyaha oo la badsadaa waxay yareysaa stroke ama falaaga, hadba kaad u taqaanid, sonkorta iyo noocyo kamid ah kansarka.
Inta aad biyo cabtid waxaa ku xiran shaqada wadnahaaga, shaqada maskaxdaada iyo shaqada maalinlaha ah aad maalin walba qabatid. Doctore, waxaad la socotaa in dalkayagu uu ka mid yahay dalalka ugu badan ay ku dhacaan dadkiisu cudurada ku faafa biyaha. Waxaan rabnaa marka inaad dadka ku dhageysanaya aad in yara oo introduction ka siisid cudurada ku faafa biyuhu maxay yihiin, saameyn intee le'eg bayse bulshada caafimaadkeeda ku leeyahay?
Waa mahadsantahay, Doctor Faadimo. Runtii biyuhu waxa weeye waxay ka mid yihiin waxyaabaha nolosha asaaska oo ah, oo Ilaahay uu Qur-aankiisa ku sheegay, uu yidhi: "Wajacalnaa min almaai kulla shayin xayin." Oo nolosha waxaa base u ah ama asaas u ah oo ku tiirsan tahay noloshu biyo. Haddaysan biyo jirin, nolol ma jirto. Sidoo kale waad ogsoonahay waxa weye biyuhu dabcan waxa weye waxay ka mid yihiin adduunkan aan ku noolay biyaha 79% waa biyo. Inta kaleeto nolosha dadka kale ay ku dabirtaan waxa weye waa inta dhulka adag baan deganahay. Qofka laftigiisa jirkiisuna waxa weye waa sidoo kaleeto 78% waa biyo. Inta kale 58% ilaa 70 inta udhexaysa ayaa la yihahdaa, iyadoo hadba la fiirinayo qofka jirkiisu intuu leegyahay. Haddii aan usoo noqo su-aashaada ah cudurrada laga qaado biyaha, dabcan maadaama biyaha uusan qofna ka maarmin, waxaa jirta wax kastoo dheefli waxay leeyihiin dhibaato. Dhibaatooyinka ka imaan kara ama cudurrada lagu kala qaadi karo biyaha way fara badan yihiin oo runtii aad ayay u ballaaran yihiin. Laakiin haddii aynu soo koobno, waxaan lagu kala qaadi karaa afar siyaabood in lagu kala qaado. Cudurro lagu qaado biyaha la cabay oo cabitaanka biyaha la cabayo lagu qaado waxaa la dhahaa waterborne disease. Waxaa ugu muhiimsan oo bulshadeena saameynta ku leh oo aynu had iyo jeer ka qaadna waxa ugu horreeya shubanka, oo shubanku wuxuu ka mid yahay cudurrada lagu kala qaado biyaha cabitaankooda. Waxaa jira cudurro la yidhaahdo kala lagu qaado oo biyaha laga qaado, biyaha oo yaraada. Masalan qofku biyihii uu cabi lahaa biyo ka yar haddii uu cabo, iyadana waxa way cudurro laga kala qaado oo ay ka mid yihiin dhagxaanta jirka ku samaysma ay ugu muhiimsan yihiin oo bulshadanu had iyo jeer ay saameyn ku leh oo ay ka cawdaanin. Waxaa jira biyo laga qaado biyo yaraanta ah dhaqidda biyaha lagu dhaqayo, oo waxaa la yidhahdaa water wash disease, oo ay ugu horeeyaan cudurrada ku dhaca maqaarka, oo ay ka mid yihiin masalan inuu qofku uu yeesho xajiin, inuu yeesho qofku cadho inay jirkiisa kasoo baxdo, inuu injir yeesho, waxyaabahaas ay ka mid yihiin. Runtiina xilligan hadda la joogo aan isleeyahay waxa ugu badan oo bulshadeena aan uga baqayo oo saameynta ku yeela ay ka mid yihiin biyaha oo la waayo, oo labada cudur haddaan soo sheego ah qofkii biyo ku filan inuu waayo, ama cabid ha u waayo oo cuduradii cabid la-aanta biyaha cabitaanka ku yaraada laga qaado, ama mayrashadii iyo dhaqidii cuduradii lagu dhaqi jiray ha qaado, oo markaa cuduradii ku faafa biyo la-aanta oo sida waxyaabaha cudurrada maqaarka ku dhaca ay u badan yihiin. Aan isleeyahay xilligan abaarta lagu jiro biyaha ay dhul badan oo innaga ka mid a dadku aysan biyo helin. Nooca kaleeto oo lagu kala qaadi karo waxaan isleeyahay biyaha cudurrada looga qaadi karo waxaa la dhahaa water related disease. Waxa weye waa cudurrada la nool, yani biyuhu toos uma soo gudbiyaan, laakiin waa cudurro biyaha ka agdhow, oo waxaa ka mid a malaariyada, oo kaneecadu had iyo jeer waxay ku fuftaa ama ku badataa meel biyo ka dhow yihiin ama meel biyo leh. Marka saa darteed waxaa dhahaa biyaha xiriir la leeyihiin cudurradaas. Dabcan waa cudurro fara badan oo yani, laakiin tusaale waxaan usoo qaadanay malaariyada inay waddankeena ay ka mid tahay. Sidoo kaleeto waxaa jira cudurro laga qaado biyaha la noolaanshaha biyaha lala nool yahay, oo ay ka mid yihiin masalan qofku biyaha dadka, yani cudurku biyaha ayuu ku dhex jiraa, yani cudur siduhu biyaha ayuu ku dhex jiraa. Marka la xiriirka uu qofku la xiriiraya ayuu cudurka ka qaadayaa. Waxaa ka mid ah cudurradan gooryaamada, oo qofku masalan biyaha ama dabaal uu ku dabaashay ama isticmaal si kale uu isticmaalay ayaa laga qaadaa oo ay ugu soo gudbaysaa qofka, cudurka ugu soo gudbaya. Marka cudurrada runtii biyaha lagu kala qaado waa cudurro aad u fara badan oo aan tira ahaan lasoo koobi karin, laakiin guud ahaan haddii aan kala saarsaaro siyaabahaas ayaa aan isleeyahay waa loo kala saarsaari karaa. Kuwa aan sheegnayna ayaa bulshadeena ugu dhow sida aan isleeyahay inay saameyn ku leeyihiin oo ay ku dhacaan dadkeena.
Aad baad umahadsantahay, Doctor Cabdisamed. Waxaan jeclaa, doctor, inaan aan ku weydiiyo su-aal kale odhanaysay: meeqa litir oo biyaa buu qofka biniaadamka u baahan yahay maalintii?
Dabcan waxa weeye qofku biyaha uu u baahan yahay waxay ku xiran tahay qofku inta uu leegyahay ama qofka jirkiisu inta uu leegyahay, oo qofka weyn oo jismi ahaan aadka u weyn oo miisaankiisu aadka u weyn yahay iyo qofka miisaankiisu yar yahay isku biyo ma u baahnaan karaan ama ma isticmaali karaan. Laakiin aniha waxaa qofka caadiga ah oo adultiga markaan ka hadlayno wuxuu u baahan yahay qofka sida waxaa sidee ahaan waxaa fiican as much as sida inta ugu badan uu qofku heli karo ama uu cabi karo inuu cabo.
Laakiin inta ugu yar oo uu qofka cabi karo waxaa la yidhaha qofka caadiga ah oo miisaanka oo adultiga ah inay tahay 3 litir ilaa iyo 4 litir iyo bar inta udhexaysa. Ilmaha dabcan waxay ku xiran tahay inta uu jiro ama da'da inta uu leegyahay, oo da'aha kala duwan, marxaladaha kala duwan uu maro ayay ku xiran tahay.
Doctore, waxaan rabaa wax yar inaan sawiradan ku sawiro cudurada aan maanta xooga saarayna ee cudurada biyaha ku faafa. Doctorku uu mahadsan yahay, jazaahu Allahu alfa khayr. Wuxuu ka hadlay guud ahaan biyaha cudurada la taxluuqa ama la dariska ama ku gudba. Waxaa jira sawir shacabka si sahlan u fahmi karaan oo ah si cudur infection, cudur caabuqa u dhasho, waxaa loo baahan yahay inuu jiro agent, walaxda cudurka keenta, environment, bii'adii ay ku noolaan lahayd, iyo host, qofkii cudurka ay qaadsiin lahayd ama biniaadamkii cudurka ay qaadsiin lahayd. Maanta waxaan ka hadlaynaa walax cudurka sababaysa ma u sababi karto cudur ibni aadanka haddii aysan environment wadaagin. Hadday xitaa environment wadaagaan, waxaa loo baahan yahay shay cudurkii qaada oo u geeya ibni aadankii. Maanta marka waxaan xooga saaraynaa cudurada loo yaqaana waterborne disease, oo ah cudurada ku faafa biyaha, ama ha noqdaan kuwa ku yimaada biyo aad cabtid ama ha noqdaan kuwa ku yimaada biyo aad ku dabaalatid. Cudurkan Soomaalidu ay tiraahdo, waxaan u malaynaya haddaanan khaldaneen, kaadi dhiigga, schistosomiasiska oo kale, markii badaha ama waxaan ka wada marka webiyada lagu dabaashaa baa lagu kala qaadaa. Malaariyada oo kaleeto meelaha meelo meesha ka biyo badan tahay way ku kala badan tahay. Laakiin maanta xoog waxaan saaraynaa waterborne disease oo aan ka wadno cudurada ku faafa biyo la cabay oo aan nadiif ahayn. Nadaafadan waxaan ummad Islaam aanu nahay, nadaafaddu aad bay diinta Islaamka noogu dhiirigelisay, haddii ahaan lahayd midda badaniga, haddii ahaan lahayd tan bii'ada. Nadaafaddu, doctore, saameyn intee la eg bay ku leedahay cudurada noocaanita ah?
Aad iyo aad aad umahadsantay tore su-aashaada. Runtii waa su-aal aan is leeyahay waxay taabanaysaa meesha xanuunku meesha uu ka jiro, oo sida aan sheegnay waxa weeyaan biyaha la cabayo, qofka biyaha uu u baahan yahay, biyo inuu cabo u baahan yahay. Marka biyuhu waxaynu sheegnay qaabka hadda aynu cudurrada aynu ka hadlayna inay yihiin yani noocyo kala duwan inay cudurrada ku gudbinayaan biyuhu. Nooca ugu horreeya waxa weeyaan waa biyaha cabidda, biyaha la cabayo cudurrada ka dhasha. Cudurradaas waxay ka dhashaan waxa la yidhahdo qofku inuu cabo contaminated water, yani biyo wasakhaysan. Biyaha wasakhaysan shardi maaha inay biyo dirty u muuqda yihiin, biyo wasakh u muuqda ay yihiin. Waxaa laga yaabaa biyuhu inay nadiif yihiin, laakiin qaabka qofku uu cabayo aysan nadiif ahayn, uu ku cabayo weel aan nadiif ahayn, yani masalan oo la xiriiray waxyaaba aan nadaafadda shaqo ku lahayn, oo wasakhdii ama sida hadda sheegaysay agentskii ama wixii cudursidihii uu ku jira biyihii, laakiin biyihii ay u muuqdaan inay yihiin nadiif. Marka sidaa darteed yani processka biyaha loo isticmaalayo ama lagu cabay ayaa waxay tahay muhiim. Marka nadaafad, cudurka ka kaca biyaha la cabay wuxuuba ka yimaadaa nadaafad daro. Had iyo jeerna waxa weeyaan biyaha la cabayo waa sourcigooda waa isku mid, waa biyo. Marka waxay ku kala duwanaanayaan biyaha hadday wasakhoobaan oo ku wasakhoobaan cudursidihii cudurka dhalinayay ayay dhalinayaan cudurkii. Biyihii haddaysan wasakhoobin ama lagala diriro inaysan wasakhoobin oo biyaha laga ilaaliyo inuu cudursidihii soo galo, markaa kadib cudur ma dhalinaya. Marka nadaafaddu waxa weeyaan waa waxa keenaya inay biyuhu cudur dhaliyaan ama inaysan cudur dhalin.
Inta doctore la wareegeen, doctor hadalkiisa waxaan kaga faa'iidaysan lahaa shacabkana dhegaysanaya inay iska hubiyaan biyaha ay cabayaan. Xitaa haddaadan awood u haynin biyayaashaaneeto warshaduhu ay soo mareen oo lasoo nadiifiyo inaa cabtid, in qofka uu biyaha iska karkariyo. Doctor, kusoo dhawow.
Aad baad umahadsantahay. Waxaa muuqata in la gelinayo dhakhaatiirtu inay gelinayaan, gaar ahaan dhakhaatiirta Puntland inay gelinayaan awood xoog leh in bulshada laga wacyigeliyo waxyaalaha halista ku keeni kara, iyadoo weliba hadda lagu jiro xiliyadii shubanka iyo waxaas oo dhan ay badnaayeen, oo ah sida dhakhtarku noo sheegay ama dhakhaatiirta oo dhan sheegeen, waxyaala ka dhalanaya biyihii la cabayay ama kuwii dharka lagu dhaqanayay ama kuwii kale magaranaysa ay ka dhalanayeen kaneecado kale guri yaalay ama meesha la degan yahay. Marka waxaan jeclaa dhakhtarku hadda wuxuu noo sheegay in biyaha ay ka dhalan karaan keliyaha, dhagxaanta keliyaha oo kale waxa la yihahdo. Waxaan inta badan waxaan aragnaa dadki inay ka cabanayaan soo muddada dad badan waxaad arkaysaa maalin walba imanaya oo ka cabanaya keliyaha, dhowdana markii baaritaan la sameeyo ciladu ay tahay inta badan cilad dhagxaan ka timi. Marka ciladaas sidee iyada looga hortegi karaa, maadaama in germs aanay ahayn, ay tahay wax dhagax ka yimid?
Doctor, aad ba umahadsantahay doctore. Runtii qodobkaas waa qodob laftigiisa wuxuu la xiriiraa yani ka dhalanaya cudur ka dhalanaya biyaha, oo sida aan ogsoonahay dhagxaantan ay dadku ka cabanayaan waa nooc ka mid ah macdanta ku jirta biyaha oo jirka markay la falgaleen fariistay. Marka ay biyaha ayay ku milan yihiin ama dareeraha kale ee qofka bini aadamka isticmaalayo, cunayo ama cuntada uu cunayo ayay ku milan yihiin, laakiin qofka jirkiisa markay galaan waxay Chance u helayaan ama fursad u helayaan inay fariistaan oo ay dhagaxoobaan. Marka chance-ka waxaan isleeyahay waxaa siinaya inuu dhagaxoobo dhagaxu ama macdantii kala duwaneed ama quruurixii ama waxaan la yidhaahdo crystaliska qofka jirkiisa ku jira. Dabcan waa wax jirku u baahan yahay, laakiin markay ururaan oo isu tagaan ayay waxay samaynayaan dhagaxay samaynayaan. Had iyo jeer haddaynu processka ay ku samaysmayaan waxa weeye in qofku markii uu biyo ku filan ay leeyihiin, oo sidaan ogsoonay waxa weeyaan webigu markuu soconayo biyo ma fadhiistaan biyuhu, oo biyaha webiga ayaa biyaha badan ayaa qaadaya wixii ku milaa webiga. Laakiin webigii markay biyihiisa dhamaadaan ama jidhaanta sidaynu inagu afkeena naqaano markay fadhiisato, waxaa imaanaysa biyihii caraqdii iyo dhooqadii salka ayay fadhiisanaysa markay yaraadaan. Sidoo kale qofka bini aadamka markii biyaha uu cabaya ay yaraadaan, waxaa imaanaya jirkiisa wixii uu cunayay ama wixii afka uu ka qaadanayay oo jirkiisa ku jiray oo ku milaa dareerahaas, waxay jaanis u helayaan inay fadhiistaan. Markay fadhiistaan ay waxay samaynayaan dhagax. Meelaha ugu badan ay ku fadhiistaan waxaa ka mid ah dabcan oo jirku isku dayay inuu qashinka kaga saaro, waxaa ka mid ah kelyaha iyo tuubooyinka ay kaadidu marto. Marka waxaan isleeyahay qodobka labaad waxa weeyaan taas waxay jaanis u siinaysaa qofkii markii uu yimaado in ay noqoto yani qofka yani environment ama biyo ay ku fakarto laftigeeda infectionka uu ku fidi karo ayaa keenaysa. Marka waxaan isleeyahay haddii qofku had iyo jeer uu biyo ku filan cabo, waxaa imaanaysa in socodkii kaadida soconaysay ama fluidska jirkiisa ku soconayay ay suurto gelin waayaan, ay chance u heli waayaan dhagax inuu fadhiisto oo dhagax samaysmaba. Marka waxaan isleeyahay taa waxaa lagu daweyn karaa oo laga hortegi karaa in ay dadku cabaan biyo ku filan oo qofka jirkiisa inta uu baahan yahay ku filan maalintii, qofka iyadoo la eegayo environment uu ku nool yahay iyo shaqada uu qabanayo, energy ay u baahan tahay ama awoodda ay u baahan tahay ama waxa qofku soo saaray inta la egto.
Aad baad umahadsan, doctor. Waxaan rabay intaanan dhakhtarada gudbin inaan sidoo kale bulshada la wadaagno ka dhakhtar ahaan. Waxaa aada u batay iyadana aragnaa in vitamin C-ga kiniinka la yidhahdo, waxaa la yidhahdaa side effectigiisa, dawo walba waxay leedahay dhibay geysato iyo faa'iida ay leedahay. Marka kiniinka la yidhahdo vitamin C-ga oo dadku sida nacnaci hadda ay cunaan aad arkay sida qof iska gadanaya oo ciyaalka la siisanayo, vitamin C-ga haddii uun aan dhakhtar qorin aad iska qaadatid, wuxuu keeni karaa mustaqbalka inuu sidoo kale kelyahaaga inuu dhagxaan ku sameeyo. Aad baad umahadsantahay.
Insha Allahu tacaala barnaamijka dhagaxyada iyo sida ay caafimaadka ibni aadamka u saameeyaan iyo weliba anagu deegaanka aan degannahay oo biyahooda macdanta ay ku badan yihiin, barnaamij gaarba si fiican ugu lafaguri doonaa. Doctore, waad mahadsan tahay. Haddaay waxaad ka hadashay nadaafadda sida ay muhiim u tahay, cudurradaaneetana kaalinta ay ka qaadato in ay yareyso. Haddaay anigu waxaa xusay diinta Islaamka sida nadaafadda ay noogu dardaarantay. Waxaa kamid ahaa xadiiska Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam uu yiri: iimaanku waa intaa oo shucba ama intaa oo qayba, waxaa ugu sareeya shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, waxaan ugu hooseeya in qofka wadada qashinka ama wixii wadada xun uu ka leexiyo. Marka haddii aad chance u heli lahayd qashinkan, waxaan garanayaa nin buu ka qoray Andalus oo yirahda magaalooyinka muslimka markaa soo gelaysid waxyaabaha lagu dareemay in magaaladan dadka degan ay muslimiin yihiin waxaa kamid ahayd masaajida fara badan iyo wadooyinkooda nadiifa. Marka maxaad uga faa'iidaysanaysaa cisbitaalkaad agaasima ka tahay, wadada cisbitaalka loo marayo qashin baa ka buuxa, daris waxaan lanahay qashin, cuduradan waxay ku faafaan wasaqda, waxaa tirahdee nadaafad darada bulshada ku maqlaysa qashinka see bay ula tacaamulaan?
Aad baa mahadsantahay, Doctor. Runtii su-aashaada waxaan rabaa inaan u jeediyo. Runtii cudurka markuu faafayo, siiba uu yahay cudur faafa, hadda waxaan ka hadlaynaa inay biyuhu qofku uu cabayo oo uu daruuriga ugu baahnaa uu cudur ka qaadayo. Marka waxaan isleeyahay waa wax la xiriira habdhaqanka dadka, behaviorka dadka, qaabka qofku uu dhaqmayo, wuxuu maalintii qabanayo qofku. Waxaan ka wadaa taas, cudurkii wuxuu ka kacayaa qof wasakhdii ama wixii wasakhaynaya oo cudursidaha waday. Masalan waxaa ka mid ah saxaradii, kaadidii, qashinkii kaleeto ayaa ka mid ah, buu si xun u maamulay qofkii oo aan munaasib ahayn, ama naftiisa ha noqoto ama bulshada kaleeto ha noqoto. Masalan waxaa ka mid ah qofkii inuusan markuu waa saxarooday, saxaradii buu iska tiray, kama fara dhaqan, biyihii buu ku qaatay, waa ku cabay, cuntadii buu ku qaatay, wuu ku cabay. Macnaha qofkan fal uu sameeyey ayaa cudurkan keenay. Waxaa ka mid ah qofkii meel bannaan aan munaasab ahayn inuu ku saxrooday, meeshii bannaan biyaha soo maray, biyihii meel bay ku cabeen, dad baa ka cabay, sidaasaa qofkii cudurka ku qaaday. Waa fal uu qof sameeyey ama ficil uu qof sameeyey oo aan munaasab ahayn ayaa keenay had iyo jeer sidee cudurka keenay. Waxaan uga faa'iidaysanaya marka arrintaas iyada. Waxaa kaloo ka mid ah qofku, dadku isku duruuf maaha, dad baa biyo nadiifa oo diyaarsan heli kara, dad baa biyo nadiif oo diyaarsan heli karinba. Laakiin waxaa la heli karan, waxaan la waayan, waxaa jira biyihii haddii la helayo, alxamdulillahi, dab ayaan la waayan.
Jeermiskana waxa uusan la noolaan karin waxaa ka jira dabka ayaa jira. Marka biyaha qofka uu cabayo, haddii aysan biyo nadiif oo masalan sida kuwan kala diyaarsan oo la hubo inay nadiif yihiin aysan ahayn, qofku biyaha kale wuu cabi karaa, laakiin nadaafadooda waxaa lagu dadaali karaa in la karkariyo oo la kululeeyo. Marka la karkariyo, biyuhu ay karkaraan, macnaha haddii ay biyuhu isrogaan oo karkaraan, macnaheedu waxa weeyaan kuma noolaan karo cudursidii, wuu dhimanaya. Marka kadib waa biyo nadiifa, waxay la mid yihiin biyahan cagada ku jira oo laleeyahay waa nadiif. Biyaha cagada ku jira oo nadiifka ayay la mid yihiin. Sidaa darteed qofku markaa wuu cabi karaa. Qodobka labaad wuxuu yahay in aynu marka horeba ka hortagno inaysan cudursiduhu uusan gaarin biyihii, oo inagu falka aynu samaynayno, masalan qashinkii inaynu meel xun dhigno. Masalan hadda sidaa sheegto oo kaleeto, toga ugu weyn waddanka oo biyaha qaada qashinkii baa dhex yaalla. Wixii dadku cudursida ay magaalada Garowe lahayd oo dhan ayaa la dhex dhigay togii. Togii biyihii wuu qaadayaa, wuxuu geynayaa meelaha biyuhu ku ururaan, ama jidhaamihii ayuu geynayaa, ama ceelashii biyuhu ku shubayaa. Waxaa imaanaysa dadka hadhow jidhaamihii bay ka dhaansanayaan biyihii, ama tuulooyinka ha noqdeen ama magaalooyinka ha noqdeen. Dabcan yani waa raxmaddii Ilaahay uu ina siiyey oo biyaha ahayd ayaynu waxaynu u rognay cudur. Innaga ficil aynu la nimi inagu ayaynu ugu rognay. Taas waxay keenaysaa marka dadka biyihii markay dhaansadaan cuduradii ay ka qaadeen. Oo hadda waxay ogtahay Doctor Faadimo, kaadi dhiiggu waddankeena kuma badnaan jirin deegaankeena hadda aan ku noolahay, sababta meel inoo soo mara male. Laakiin hadda waxaa jirta in kaadi dhiiggu yahay cudur ku fiday ama ku badan deegaankeena. Sababtana waxa weeyaan kaadi dhiiggu wuxuu had iyo jeer laga helaa uu ku badan yahay meel webi leh. Webiyada biyaha ayaa laga qaada dabcan ha biyo meel leh biyo. Inagu waddankana biyo meel fadhiya male. Waxaa timid dadkii Soomaalidu way isu socotaa, dadkii ka yimi meelaha biyuhu fadhiistaan inay yimaadeen deegaankan, oo dabcan isu socodkii uu keenay qashinkii uu togii ku dhacay, masaxaradii togii lagu saxarooday, iyadoo wadata cudurkii keeni cudursidihii keeni jiray kaadi dhiig. Biyihii waxay qaadeen oo ay geeyeen jidhaamihii. Jidhaamihii carruurta waa ku dabaalatay, biyihii bay ka cabeen, waxay la yimaadeen hadhow iyagoo qaba kaadi dhiig. Ilmo aan weligii magaalo arag, aan weligii meel biyo fadhiyaan arag, aan weligii webi tegin oo leh kaadi dhiig ayaa jirta. Macnaha waxaan u socdaa waxa weeyaan cudurkan lagu kala qaadaya biyaha waxay ku yimaan habdhaqankeena innaga. Marka waxaan ku sixi karaa waxa weeye inaan habdhaqankeena bedelo, oo marka ugu horreysa biyaha inaan qashinka ka ilaalino, inay biyaha inay wasaqdu gaadho inaan ka ilaalino. Haddii aan biyaha aan cabaynana aan iska karkarino, si aan u hubino biyaha afkeena galayo aan cabayna inay yihiin biyo nadiif oo aan lahayn cudurside.
Waad mahadsantahay sir, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan filayaa inay in badan oo ummadda ka mid ah daawanaysa TV-ga Puntland TV oo naga caawiya ka dhakhaatiir ahaan u gudbiya bulshada, u gudbinaya barnaamijkan Weydii Dhakhtarka ama Fariinta Dhakhtarka, inay in badan ka faa'iidaysan doonaan dadku. Doctor, waxaan jeclaa intaynan ka bixin barnaamijkan qaybtiisa cudurrada aan ku faaqidaynay ee cudurrada ka gudba biyaha. Waxa hadda badanaya ayaamaha wax la yidhaahdo, waxa soo batay wax la yidhaahdo shubankii oo ah wax la xiriidha biyihii, islamarkaana jirkii biyihii hadda waxaa sheegtay 65 ilaa iyo intaa jirka biniaadamka inay biyo ka yihiin. Marka hooyadu goormee ama waalidka ama qofka ilmahan haye caregiverka ah oo ilmaha xanaanaysanayay goormee bay tahay inay la xiriiraan in xarun caafimaad?
Waayahay, runtii waa su-aal muhiima oo markaan ka hadlayno shubanka, shubanku waxuu ka mid yahay waxyaabaha lagu kala qaado cudurrada ku faafa biyaha, oo sidaan sheegnay wuxuu ku faafaa biyo wasakhaysan oo qofku cabay ayay ku faafaa badanaa. Dabcan waxyaaba kaleeto raaci kara oo keeni kara way jiraan in oo keeni kara cudurkan in qofku uu fuuqbaxo ama qofku uu shumo. Marka su-aasha haddaan usoo noqdo, waxaan isleeyahay markii laga hadlayo shubanka, badaca dadka ugu dhiban oo ugu badan oo waxyeeleeya waxa weye carruurta. Carruurtu markii ay shumaan, sida caadiga waxa weeye, goormaa la dhihi karaa inay horta ilmuhu uu shumay iyo ma shumin ayaa ka horeysa. Sida caadiga waxaa shuban waxaa la oran karaa ilmuhu wuu shumay markii tiradii qofku ilmuhu uu saxroonayay uu isbedelo, oo tiradii normalka ahayd ilmuhu sida caadiga maalintii 24-kii saac uu saxroon jiray in ka badan uu saxroodo, ama nooca saxrada uu dhigayo uu isbedelo, meesha saxro adag uu ka dhigi jiray ama saxro meel dhexaad uu saxro biyaa ama saxro jilicsan uu dhigo, ayaa waxaa la oran karaa qofkaas, ama amountiga uu dhigayo, inta tirada waxa uu dhigaya intay leegyihiin markay isbedelaan ayaa waxaa la oran karaa ilmahaas wuu shumay. Dabcan shubanku wuxuu keenayaa biyihii ilmuhu cabayay oo necessary-ga u ah ama khasabka ama daruuriga u ahaa qofka jirkiisa inay ka baxaan. Waxaa kaloo weheliya in biyihii keliya maaha, macdantii jirka u asaasiga u ahayd laftigeeduna inay raacdo. Sidaa darteed ilmihii wuxuu yeelanayaa ama qofkii markuu shumo wuxuu yeelanayaa inuu waxaan dhahaa fuuqbax. Biyo bax keliya ma waa fuuqbax, oo wuxuu qofkii waayey biyihii, wuxuu waayey macdantii, dhib badan ayay keeni kartaa. Marka sidaa darteed hooyadu waxaa muhiima inay horta taqaano ilmuhu markuu shumo sidee loola tacaamulo.
Oo ilmuhu markuu shumo waxaa loola tacaamulaa in ilmuhu markii hore waxay siin jiray hooyadu in ku filan oo ah biyo, iyadoo u siinaysa qaab caanaha, qaab dareero kaleeta ah, qaab sharaaba, qaab bay u siin jirtay. Shuban markuu yimaado marka waxaa yimi intii ilmuhu qaadan jiray qayb ka mid waa baxda. Marka haddii intii ay hooyadu usii wado, waxaa imaanaysa qayb kaleetaa sii baxaysa, qayb kaleetaa sii baxaysa. Marka ayaa waxaa imaanaya fuuqbax, inuu ilmuhu calaamadihii fuuqbax la yimaado. Sidaa darteed hooyadu hadday dareento inuu ilmaheedu uu shuban leeyahay, shuban iyo fuuqbaxna waa kala labo. Haddii hooyadu dareento inuu ilmaheedu shuban leeyahay, waxaa daruuriya hooyadu marka inay kordhiso dareerihii iyo biyihii ay siinaysay, oo ay ugu darto intii ay siin jirtay in u dhiganta inta ka baxday. Oo masalan saddex goor, afar goor buu shumay, afar goor, saddex goor inta uu dhigay in lamida ay hooyadii siiso, haddana ugu kordhiso. Intis marka xaaladda markay tahay, waxaan dhahaynaa ilmuhu wuu shumayaa, laakiin ma fuuq bixin ilmuhu. Oo hooyadu waxay ku dadaalaysaa marka ilmaheedu inuusan fuuq bixin. Waxaa jirta marka haddii ay hooyo ay timaado, marka hooyooyinkan waxaan ka codsanaynaa hadday arkaan inay ilmahooda uu shuban leeyahay in ay ugu kordhiyaan intii ay siin jireen oo dareeraha ahayd ama biyaha ahayd in la eg inta ka baxday. Hadday dareento hooyadu, ay ku aragto ilmaha calaamadaha fuuqbax, ama ay aragto shubankii inuu sii soconayo, uusan istaagayn, waxaa fiican marka hooyadu inay la xiriirto xarunta caafimaadka ugu dhow. Hadday hooyadu shuban aragto, inay la xiriirto xarunta caafimaadka ugu dhow, laakiin inta xarunta caafimaadka aysan gaarin ka hor uusan ku dayacmin ilmuhu, uusan gaarin heer fuuqbax. Dabcan calaamadaha fuuqbaxu waxa weeyaan in uu ilmaha uu indhihiisu isbedelaan. Waxaa kala calaamada ah in ay inta ka baxaysa, tirada ka baxaysa oo shubanka uu dhigaya intuu la egyahay oo biyaha ka baxaya inta la egyahay inay sii badato, ay sii kororto. Waa calaamad muujinaysa ilmuhu inuu fuuqbax u socdo. Ilmaha aragga muuqaalkiisa ama indhihiisu inay isbedelaan waa calaamad muujinaysa oo ilmihiisi ilmaha inay indhihiisi inay godgalaan. Sidoo kaleeto muuqaalkiisa guud waxaa ka mid ah ilmihii haddii uu haraad aada dareemo oo uu ooyo, la ooyo, waa calaamad muujinaysa inuu ilmuhu fuuq baxay. Haddii ilmaha markii wax la siiyo uu wax qaadan kari waayo, uu diido inuu wax qaato, waa calaamad muujinaysa khatarta ay leedahay fuuqbaxu. Haddii ilmuhu uu absolutely sii khatar tahay oo mataa uu xaaladiisu khatar sii tahay. Sidoo kaleeto hadduu ilmuhu dabcan uu wacyigiisa wax iska bedelaan, iyaduna waxa weeye calaamad kaleeto oo muujinaysa inuu uu aad khatar usii yahay. Marka waxaan hooyooyinka la talinaynaa oon ku baraarujinaynaa oon u dardaarmaynaa, wax u baahan dhaqaalo maaha, wax u baahan waqti ma aha, waa wax guriga laga heli karo. Waxaan ka hadlaynaa waa wax guriga laga heli karo. Ilmuhu markuu shumo, haddii caana siinaysid, haddaa biyo siinaysid, inta ugu dar. Taas waxay keenaysa inuusan ilmuhu uusan gaarin heer fuuqbax.
Waxaan ku jirnaa guntii gunaanadkii barnaamijkaneeto. Doctoorku wuxuu sheegay marka cunuga ama qof weynba uu shuban ku dhaco, waxa ka baxaya jirkiisa inaysan biyo keliya ahayn, ay macdani ay ku jirto. Saa daraadeed waxyaabaha la siiyo oo ugu wanaagsan waxay noqonaysaa ORS-ta. ORS-ta wax meel walba laga helo. Macdantii bay usoo celinaysaa qofkii fuuq baxay, cunugii, qofkii wuxuu ahaaba, biyihiina way usoo celinaysaa. Doctore, waxaad hadeertaan kaloo jira abaarahan dalkayga ka jira, anagoo Ilaahi subxaana watacaala weydiisanayna inuu ummadayada ka dulqaado. Waxaa dhici kara dadka qaar inay kuleelkan zaa'idka dhidid fara badan uu ka baxo ama ay access biyo badan u heli waayaan. Calaamadaha qaar waa sheegtay in indhaha ay tusaale ahaan cunuga uu gali hoos ay gudaha gelayaan, in cunuga uu hin zaa'ida keenayo, qaarkood in ay shubankii ama fuuqbixii ama biyo la-aanta intay kusii socoto in ay keento in cunugii miirba daboolmo waa dhici karta, carabkiisu inuu qalalo. Waxyaabahaasoo dhan dadka marka biyaha yar haysta ee maanta laga yaabo barnaamijkan inay dhegaysanayaan, maxaad kula dardaarmi lahayd?
Runtii waxaan waa run oo waddanka waxaa jira in ay jiraan dad aan biyaba heli karin ama biyaha ay heli karaan aysan ku filayn. Waa arrin runtii aad u adag oo biyuhu waxa weeyaan inay dadku ay u isticmaalaan biyaha waxyaabaha daruuriga. Waxaan dadkaas ula dardaarmi lahaa oo runtii in biyaha ay cabayaan iyagoo biyihii yar yihiin, haddana biyahaas ay biyo wasakhaysan yihiin oo ay cudur kasii qaadayaan. Marka in ay ku saleeyaan biyaha ay cabayaan activity-ga ay qabanayaan ama dadaalka ay muujinayaan. Oo masalan qof shaqo badan qabanaya oo tan maanta soo wareegaya ama geel la soo jiray, waxaa ku imaanaya inuu fuuq baxay, yani isagoo aan shumin ayay biyihii jirkiisa ka baxayaan, ama shaqadii uu qabanayay oo jirka dhexdiisa ka dhex dhacaysa. Sida biyaha jirka wuxuu isticmaalaa waxyaabaha ugu badan waxaa ka mid ah in reactionska masalan qofka jirkiisa shaqada uu qabanayo oo nolosha aan yani waxa uu Ilaahay u yidhi "Wajacalnaa min almaai kulli shayin xayin", oo cunto markaa cuntid, cuntadii jirka wuxuu bedelay energy. Energy si uu cuntadii ugu bedelo wuxuu jirka u baahan yahay biyo, oo cuntadii keligeeda aan biyo lahayn jirkii energy uma bedeli karo. Saa darteed biyaha waxa ugu badan uu isticmaala taasaa ka mid ah. Macnaha qofku markuu shaqo badan qabto energy badan buu isticmaalaya, macnaha biyo badan baa ka baxay. Awood badan markuu qabto wuxuu qofka samaynaya waxaa imaan kara inuu dhidido, biyihii ay fuuqbaxo. Marka runtii dadkaas waxaan kula talin lahaa in ay biyahooda u dhaqaalaystaan in ay ku noolaadaan, isla markaana aysan u noqon biyuhu Biyo wasakhaysan oo u keeni kara cudur, sababto haddii yaraanta ay lahaayeen iyo effortska ay bixinayeen oo dadaalkii badnaa ay bixinayeen oo biyihii ka baxayay, haddii cudurruhu kordho, waxay noqonaysaa arrintii inay sii khatar noqoto. Qodobka labaadna wuxuu yahay cunto karinta oo kaleeto ayaa halkan waxaa ka jirta oo biyaha waxyaabaha loo isticmaalo waxaa ka mid ah cunto karinta. Cunto karintu laftigeedu inay cudurro badan ay uga yimaadaan oo la xiriira biyaha.
Aad iyo aad.
Yani biyo cudur dawada cudurka wuxuu ka imanaya cuntada.
Foodborne disease.
Ha, laakiin waxaa keenay biyo yaraan, mushkilad biyaha baa keentay. Masalan in cuntadii la dhaqo ayaa waxay keenaysaa inay ay keento marka inay dadkaas ka taxadiraan.
Okay, Inaysan aad u bislaan.
Yes, inaysan cuntadii aad u bislaan la'aana biyihii baa yar. Marka waxyaabahaas oo kale inay dadkaas ka taxadiraan ayaan kula talin lahayn, oo cuntada ay isticmaalayaan iyo biyaha ay isticmaalayaan inay nadiif yihiin, iyo biyaha inay u kaydsadaan ama u ilaashadaan, inay u isticmaalaan marka la fiiriyo xaaladooda shaqo ama awoodda ay bixinayaan inta leegto.
Mar walba qoraxda ay ka fogaadaan oo
Sidoo kale, yes, ay iska ilaaliyaan inay masalan ay dhidid badan sameeyaan, ay fuuqbax, ay biyo badan ay ka baxaanin, sababta qofka haddii uu biyo badan uu tani maanta qoraxda wareego, uu ordo oo dhidid badan ka yimaado, biyo badan baa ka baxay, biyihii in leeg buu u baahan yahay. Waxaa laga yaabaa biyihii in leeg inaysan guriga u olmo. Marka runtii waxaan oran lahaa siiba carruurta oo kaleeto in aada looga taxadaro ayaan ku talin lahayn xilligan inay abaaruhu jiraan, oo aan carruurta la gelin arrinta noocaas oo kaleeta, macnaha oo loo dhaqaaliyo biyahooda.
Doctor, inta aadan ka bixin, waxaa loo yaqaano open defecation ama in dadku ay ku saxaroodaan meel aan suuli ahayn. Soomaaliya waxay ka tahay dadka saddexaad oo laba dal keliya baa dunida naga sareysa. Abaarahan jira, biyo la'aantan, saxarada dhinaceeda dadka maxaad kaga talin lahayd?
Waay, runtii waxaan arrintaas waa arrin muhiim ah oo dhibta ugu badan oo ina haysato biyaha ina ka haysatana ina ka haysato. Open defecationka ama inay dadku ku saxroodaan banaanka, inay ku saxroodaan miyiga waa wax normal ah. Dadka miyiga jooga oo baadiyaha degan waa wax macquula. Miyigeennuna wuxuu u badan yahay inuusan lahayn biyo fariis. Saa darteed dhinaca mushkilad kama jirto, laakiin mushkiladda ugu weyn innaga waxayna ka haysataa meelihii urbanka ahaa oo magaalooyinka la deganaa inay dadkii bannaanka ku saxroodaan. Waxay keenaysaa taasu in ay biyihii iyo saxaradii isdhex galaan. Biyihii iyo saxaradii markay isdhex galaan, cudurradii biyaha ku gudbi, cudurradii biyuhu ay dhalin jireen oo biyaha cabaalka ay dhalin jireen ayaa ka dhalanaya. Waday waa tin tusaale usoo qaadan in schistosomiasis aysan waddankan laga heli jirin, haddana ay tahay cudur jira. Arrintaas runtii waa arrin dhaqan ah, yani waa arrin fal dhaqan bulsho maaha, laakiin waa waxay dadku sameeyaan, waa wax qof uu sameeyey, ku celceliyey, cudur keentay. Waxaan marka kula talin lahaa, haddaa sheegay, inaynu dhaqankeena inagu aynu wax ka bedelo, hab dhaqankeena aynu wax ka bedelo maalinlaha, hab dhaqankeena maalinlaha markaynu wax ka bedelo oo qofkii uu ka fikero, war meeshaan ku saxroonaysa, saxradan xaggee aadaysa? Saxradan qof bay afkiisa tegaysa. Qof markay afkiisa tagto, qofki wuu jiranaya, wuu dhibaatoonaya, wuu dhimanaya, dhib badan bay keenaysa. Marka qofkaasi banaanka ku saxroonaya wuxuu la mid yahay qof intaasoo qof dilay, qof intaasoo qof silciyey oo rafaadiyey ayuu la mid yahay. Marka runtii dambiga intaa la eegin inaynu iska ilaalino, dad muslimiin nahay, inaynan muddo dhib u geysan. Oo haddaa doctoradu waxay sheegtay in iimaanka waxa ugu hooseeya uu yahay qashinka inaad dhulka ka qaadid. Marka qashinka inaad adigu dhigtid oo weliba wixii ugu xumaa oo mataqaana ugu xumaa oo saxaro ahaa inaad dhigtid, waxay tahay wax runtii aad u xun, weliba siiba meelaha biyuhu maraan. Xataa dadka miyiga waxaanu kula dardaarmaynaa meelaha yani inay biyo mareenka ah. Oo dadka reer miyiga waa dad runtii aad u akhlaaq leh. Anugu markaa miyiga xusuusto, waa dadku ma aadaan meesha biyuhu ay kusoo rogmadaan, laakiin waxay aadaan meesha aan biyo deg aan lahayn. Marka dadka laftooda inay dhaqanka yeeshaan oo ay iska ilaaliyaan yani meelaha magaalooyinka lagu nool yahay waa runtii arrin aan ilbaxnimo ahayn oo xadaaradda kasoo horjeeda, bini aadamka caqligiisa kasoo horjeeda, dhib u keenaysa bulshadii. Marka intaasoo dhan iyadoo keenaysa, waxaan kula talin lahayn bulshada ku dhaqma runtii arrintaasi inay ka dheeraadaan, ka fogaadaan, ay fahmaan inay bulshada dhibayaan, ay fahmaan inay boqolaal carruura ay shuban ku ridayaan, kumanaan yaana boqolaal oran, ay fahmaan inay boqolaal qoys ay la rafaadayaan daraaddeed muxuha ficilka ay sameeyaan darteed. Marka ficilkaa samaynaysid in kumanaan kun oo qof ay u dhimato, boqolaal kun oo qof ay u dhibaatooto, runtii waxa wey waa wax laga fiican yahay. Marka bulshada waxaan kula talin lahayn arrintaas waa arrinta keenta cudurrada shubanka oo biyaha ka dhasha. Marka inaynu dhaqanka isaga iska bedelo, iska ilaalino, ka fogaano. Dadkeena miyiga oo aan haysan musqulahana dee dhaqankoodii wanaagsanaa ay ku dhaqmaan oo ilaashadaan oo ahaa inay ka dheeraadaan meelaha biyuhu marayaan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Doctor Cabdisamed Axmed Jaamac. Doctor Dhunkaal aad buu umahadsan yahay isaguna. Waxaan jeclahay inaan dadka xusuusino qofkii daawada barnaamijkan muhiimka ah, waxaan kula talin lahay inuu usii gudbiyo dadka kale aan chance u helin inay daawadaan barnaamijkan, oo qofka walaalkiisa, maadaama waxaa laga wacyigelinayo yahay wax ummadda dhan ay ugu jirto faa'iido. Waxaan jeclaan lahaa inaan sidoo kale in yaroo kooban wacyigelintii aan soo koobnay la sameynayay halkan inaan kusoo koobo. Talobixinkan, talooyinkan waxaa kamid ah aan bixinayno Si aan isaga ilaalino khataraha cudurrada, ku dadaal inaad mar walba cunto cunno nadiif ah, sida doctorku sheegay. Cuntooyinka waa inay nadiif yihiin aad cunaysid, yacnaha ama ha noqdaan in si fiican loo kariyey ama ha noqdaan in la karkariyey oo laga dilay wixii jeermiska ahaa ama la kululeeyey hadday ahayd cunto qabow. Mar walba dabool weelka cuntadu aad ku jirto, oo weelka hadduu af maran yahay waxaa imanaysa jeermiskii oo dhan. Hubi biyaha cabaysa meesha ka imanayaan. Sidoo kale waxaa la rabaa biyaha, sida doctorku noo sheegayey iyo dhakhtaradu markay dhahayeen, biyuhu markay kaaga imanayaan meel qashin yaalay aad og tahay inaad biyahaas haddana hadday kaa geyn weydo inaad biyihii la karkariyo iyagana laga dilo wixii jeermiska ahaa. Sidoo kale carruurta inaad ka ilaalisid inay ku saxaroodaan in meelaha magaranaysaa ay biyo fadhiisadka oo biyo fadhiisanayaan. Hadday baadiyahan waxaa la yidhi waxay badan waxay isticmaali jireen meelaha ka koreeya meelaha inay u fadhi u tagaanin magaranaysaa suuli ahaan. Marka sidoo kale waxaan yidhi halkan mar walba ku dadaal nadaafadda jirka, ina qofku jirkiisa marka sidoo kale inuu nadiifiyo waa waxyaalihii ka dhalanayay si magaranaysaa cuduradii jirka ku dhacay maqaarka oo kale loo controlo, loo ilaaliyo. Haddii aad aragtid cudurrada ilmihii shumaya iyo shubankiisii fuuqbaxi gaarsiisan heer u baqday ilmihii, oo dhakhtarku siduu noo faahfaahiyey, haddaad la socoteen barnaamijka qaybtiisa hore, qofka in ilmaha la geeyo uu ka halis badan yahay, wayna uga fududahay inuu u dhinto si fudud ama uu qofkaas ugu xanuunsado. Marka ilmihii in si degdega loo geeyo qaybtii meelihii ku habboonaa, iyadoo intuu jidka kusii jirona ama inta ilmihii aad geynaysid ama aad guriga ku haysatidna in aad biyihii oo kale intii aad siinaysid ama intii ka luntay aad qiyaasi kartid inaad siisid biyo badan oo ORS iyo kiniinka loo yaqaano shuban daweeyaha, zinc sulfate baa lagu dhahaa Soomaalida, laakiin af Soomaali ahaan zinc sulfate waxaa la yihahdaa shuban daweeye. Dawooyinkaasna inaad isticmaashid. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Sidoo kale way mahadsan yihiin Doctor Faatimo Sheekh Cali iyo Doctor Cabdisamed Axmed Jaamac.
TV-ga badan.
TV-ga Puntland TV iyo Mudane Daarood, aad iyo aad baad umahadsantihiin.